Nin waa ku dhimanaysaa maanta meeshaan. Shan nin waa dhimanaysaa maanta. Booliska celi. War ragga adaa ii hoosaasiyey, adaa ii hoosaasiyey. Booliska ka kaxi guriga horta. Ma rabtaa inaan kula hadlo? Ka bixi booliska guriga, booliska ka bixi guriga. Hal kale male. Aakana waa haystaa 47. Ninkii victimka ah baa maaragtay la qabanaya, ninkii victimka ah waa fiiri. Reer Xirsiga aniga boolis sankay dhigaya. Come on, war guriga ka baxa, booliska guriga ka bixi. Booliska ina Ismaaciil Xaaji Dabac Sarow maanta dhimashaa taalla. Wallaahi AK 47 waa haystaa, wallaahi waa haystaa. Ma imaanayo. Aan isu nimaano Mareexaan, adduunkaa lagaa daawanaya. Booliska guriga ka bixiya. Wixii nabadoona waan isu nimaano, adeer, aan isu nimaano. Fiiri horta, ma maqlis? Hadda ma weerar baan harugu. Booliska ka bixi guriga, ciidamada ka bixi guriga. May maxaa ii soo weeraraysaan? Gogol aan isugu nimaano Mareexaan, gogol Mareexaan aan isugu nimaano, gogol Mareexaan aan isugu nimaano. Maxaan kaala hadlaa? Ma daminayo, waa isku ilaaliyaa. Maxaan kaala hadlaa? Ha, haye, soo looma rabo. Aan isu nimaano, aan isu nimaano, aan isu. Haye, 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 haye. Ani layma ma imaanayo. Fiiri, maxaa laga yaraya? War qabiil ma lihi anugu, hawraarsamana anugu, wardhac baana, celi baana, Siyaad Xuseen, reer diini ma ihi anugu. Wallaahi baan ahayn reer diini. Qori waa haystaa. Booliska anaa imaan. Cadwaayeel waa life buu ugu jiraa, ina Ciid life buu ugu jiraa, kii boolisku waa i daawanaya. Aan isu nimaano, nabad anaa ku imaanaya, isu nimaano. Adarow gacaliya, guriga iga baxa. Aniga gurigayga victim baan ahay, anaa lay weeraray. Daalimkii waa haysataan, sharciga ilaaliya. Haddaad jabsid nin reer Xirsiya tahay, aakana waa aqbalay, raaligelin qaatay, anoon xilo iyo xoolo iyo xaal mid ayn ka qaadan. Maanta waa idisheen reer Xirsiyow. Waxaa weeye saa aan isku dayno. Reer Xirsiyow, waa itoogateen, qoryaad iila baxdeen, AK 47 baad iila baxdeen. Dhiig iyo dhacaan baan nahay, ehel baan nahay. Waa tana hooyadii reer Xirsi baa dhalay, reer Guuled Xasan baa dhalay. Reer Guuled Xasan geedkii hortoodaa laygu weeraray. Reer Guuled Xasan oo Jaamac Shire oo aniga abtigay ah, awow abtigay ah, hooyada ilma adeer ay yihiin, laba ilma adeer ah ay kala dhashay, oo odaygii reer Xirsiya yaa taagan. Faarax Cali Faarax baa taagan, odaygii reer nabadoonkii reer Xirsi baa taagan. Hal saac baan baryaa, war ninka iga qabta, war ninka iga cesha, war ninka iga qabta. Waxaa weeye awowayaal, waad i aasteen, waadna i disheen, god baadna igu rideen. Waxa aan idinka galabsadayna waa idinka waayay. Bal car wax aan reer Xirsi u dhimay sheega. Wakaas ninkan umburyaakaha ah, alkooleystaha ah, kibray, maleeshiyada caabada ku dhex wata. Waan sheegay inuu maleeshiya caabada ku dhex wato. Maanta ma beentayba? Maleeshiya iyo baabuuro laankaruusaro oo khamro iyo daroogo iyo xashiish iyo qoryo aakayaala ka dhex ma ku dhex wataa? Shan wiil oo aakayaal wata ma ku dhex wataa gaariga, ayagoo qoryo cabaysanaya ii dhaaranaya? Ma dhacday? Asaga uu hogaaminayay hadda ka hor oo aan idin weyne Xasan Xaad buu ahaa waxa i cayrsanayay, oo codkiisii aan hayo oo aan soo sii dayn doono ninkii ii dhaaranaya asaga inuu ahaa. War yaara, maxaa war dulmiga ma qabataan? War ma dulmiga iska qabataan reer diiniyow? War reer Faarax Ugaasow, ma dulmiga iska qabataan? Waryaa Caabud Waaq in nin daalima la cayrsado oo la qabto, ninkii bari anigu ahaa. Maantay life baan ku qabtay in Xasan Xaad life AK 47 igu cayrsanaya life. Magtaydii baad qabtaan, waadna idisheen. Halkaas nin nabadoona oo culamo ah baan ahay. Wax aan idiin dhimay male, ma jirtaan reer Xirsiyow. Waa arkaya ina Qorax iyo Madax Buur, kii ina Qorax ahaa oo Columbus oo ahay joogay oo iyo Madax Buur, kii ina Qorax ahaa oo Columbus oo ahay joogay oo la Caabudwaaq dhex baashaalaysa oo ilma adeer ay yihiin. Ina Qoraxow, masaajidkaygii raggayga dhacay baad ku jirta, dhibkaygana ragga ka soo shaqaynaad ku jirtaa. Madax Buur, ummadda Alla kaa qabay. Ina Qorax, orod taragyadaada cayrso, orod naagahaagii aad afarta ahaa fidna wale. Waxaan halkan kula kulmay maalin dhaweeto nin in adeerkiis oo uu dhalay macallinkii sharafta lahaa, adeerkiis Macallin Nuur Xirsi Siyaad, waa shiikhii aniga Qur-aanka ii bilaabay, alif baada ii bilaabay. Waan la hadlay, war maxaan idin dhimay baa ninkaan in Xasan Xaadow cabtoyda oo cayrsanaya? War maxaan reer Xirsiyo idin dhimay? Shib waa garan waayeen. Keliya.
Maalintii ninka la rabay in la toogto, maalintii ka horreysay yaan reer Caabudwaaq mikrofoonka la dhex maray. Qofkii sharci darro ku dila qof muslim ah maxaan ka yeelnaa? Reer Caabudwaaq qole waxay dhiheen qisaas. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Qisaasta nolol baa idinkugu jirta kuwa caqliga lahow. Qisaasta nolol baa idinkugu jirta kuwa caqliga lahow. War ma wax kalaan idhi? Reer Caabudwaaq baa hadlay, ummaddii baa hadashay. War ma wax kalaan idhi, Soomaaliyey? War ma wax kalaan idhi, ummadda Soomaaliyeeday? Waad maqlayseen, shacabkii baa hadlay. Qofkii qof dilo sharcigu hala dilo, qofkii qof xaqdarro ku dila hala dilo, qofkii qof xaqdarro ku dila hala dilo. Dadkii oo dhan baa qisaasta aaminay. War ma reer Xirsi baan weerar? Maya. Aayad Qur'aanaan akhriyay, haddaan akhrinahayaa. Ina Xasan Xaad haddaan ku celinaya. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, hortayduu ka qirtay inuu dilay Corneyl Bayr. Reer Xirsi baana ila taagnaa oo agtayda taagnaa. Waxa hadda la ii raadinayo loo leeyahay boolis iyo askarta imawna waa xaqa aan qarin, xaqa aan sheegayo. War yaara, reer Caabudwaaq dulmiga iska qabta. War yaara, ma reexaan dulmiga iska qabta. War ummadda Soomaaliyeed nolol iyo islaamnimo iyo daris wanaag kula noolaada. War dhexdiina dulmiga iska daaya. War mujrimiinta iska qabta. War cabtooyda iska qabta. War qaatiliinta iska qabta. War lama kala adka Caabudwaaq ee sharciga ha loo hoggaansamo. Tolow kulligeen, kulligeen, kulligeen ya aan sharciga u hoggaansanno. Waxaa weeye Farax Galweyn Ismaaciil Dabacsar aniga inuu boolis iisoo kaxaysto, nin reer Xisiyaan hadda ka hor ii keenay oo ninkan hadda ninka isxiray ah iisoo kaxaysto, I'm sorry, Faarax Galweyn ima matishta aniga. Maanaan wada dhalan, isku ehel ma nihin, isku qabiil ma nihin. Adeerow, bannaankaan kala marno. Soomaali baan isu nahay, bannaankaan kala marno. Ina Ismaaciil Dabacsarow, haddaa Allaa alla yahay oo muslim tahay oo aad ashaatay oo adaan ku abinaya, reer Xirsi anagu haddaan heshiinaynaa. Ama gabdhaha ay siiyeen ama magtayda ha bixiyeen, ayay u taallaa. Si aan isku dayno. Ina Ismaaciil Dabacsarow, reer Xirsi annagu waana wada dhalannay. Cabtooyda qurunka oo qurmuunne ma matasho reer Xirsi. Cabtooy ma matasho reer Xirsi. Dad sharaf loo, karaamo loo, dhiigay dhacaan kale wey. Cabdulqaadir Xasan Jemi baa ka dhashay. Waxaa ka dhashay, haddii Ilaahay kudmaayo, haddii Ilaahay kudmaayo, khadiibka magaalada. Waa kaaga daranta. Ninkan waxaa adeer u ah Macalin Daa'uud, waa khadiibka magaalada Caabudwaaq. Maalin dhaweytaan ark masaajidkan ku dhex arka. Maxaan awow idiin dhimay? Maxaan idiin dhimay? Shib, aayaddii qisaastaada akhrisay baa la yidhi oo ha bixiyeen, ayay u taallaa. Si aan isku dayno. Ina Ismaaciil Dabacsarow, reer Xirsi annagu waana wada dhalannay. Cabtooyda qurunka oo qurmuunne ma matasho reer Xirsi. Cabtooy ma matasho reer Xirsi. Dad sharaf loo, karaamo loo, dhiigay dhacaan kale wey. Cabdulqaadir Xasan Jemi baa ka dhashay. Waxaa ka dhashay, haddii Ilaahay kudmaayo, haddii Ilaahay kudmaayo, khadiibka magaalada. Waa kaaga daranta. Ninkan waxaa adeer u ah Macalin Daa'uud, waa khadiibka magaalada Caabudwaaq. Maalin dhaweytaan ark masaajidkan ku dhex arka. Maxaan awow idiin dhimay? Maxaan idiin dhimay? Shib, aayaddii qisaastaada akhrisay.